Duulimaadyada ayaa laga joojiyay guud ahaan garoomada diyaaradaha Iiraan laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa ilaa iyo 12-ka subaxnimo. Tallaabadani ayaa u muuqata in Iiraan ay ka hortagaysa khasaaraha ka dhasha weerar la filayay in Israa'iil ay ku qaadi karto. Ma cadda in tani ay la xiriirto suurtagalnimada waqtiga inay dhici karaan weerarada aargoosiga ee Israa'iil ay dooneysa inay ku qaada dalka Iiraan. Iiraan ayaa u aragtay in Israa'iil ay weerarkani uga jawaabaysaa gantaaladii ay toddobaadkii hore ay ku weerartay, ayna ku aadin karto 7da Oktoobar, xilligaasi ay ku beegan tahay sanad guurada koowaad ee weerarkii Xamaas ee gudaha ay uga gashay dhulka ay Israa'iil haysato. Iiraan ayaa sheegtay inay isku diyaarisay jawaabta weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Israa'iil, iyadoona ay kusoo warantay wakaaladda wararka ee Iiraan oo ay soo xigatay Al Jazeera in ay saraakiisha amniga Iiraan ay diyaariyeen liiska goobaha ay tahay in ay weeraraan si ay uga jawaabaan duulaan kasta oo uga yimaada dhinaca Israa'iil. Goob kasta oo ka mid ah gudaha Israa'iil ayaa lagu sheegay warbixin ah in ay hadda awoodda u leedahay in Iiraan ay beegsato. Israa'iil ayaa dooneysa in ay Iiraan ku qaado weerar ay ku qasbi karaan in ay dib ugu fikirto rabitaankeeda ah in ay gasho iska hor imaatan waqti dheer qaata. Saacadihii hore ee maanta, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in goobaha ay dooneysa in Israa'iil ay weerarta ee gudaha Iiraan in ay ku jiraan guriga hogaamiye sare, madaxtooyada iyo xarumo kale oo muhiim ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.